Mudanayaal iyo marwooyin, howlaha ugu horeeyo ee aan mudnaanta siin doono hadduu Alla ii idmo markaad kalsoonidiinna isiisaan waxaa ka mid ah: kow, arrimaha amniga; labo, arrimaha doorashooyinka; saddex, horumarinta dhaqaalaha iyo adeegga bulshada; afar, cadaaladda iyo garsoorka; shan, dowlad wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa; lix, dib u eegista dastuurka; toddoba, dhab u heshiisiinta, in heshiiska dhab loo gaaro; siddeed, iskaashiga caalamiga ah. Gabagabadii, guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, waxaan mar labaad idinkaga mahadcelinayaa fursaddan taariikhiga ah oo aan idinkaga codsanayo in aad isiisaan codkiina kalsoonida hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa iga go'an inaan soo xulo, inaan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa baahiyaha kala duwan ee ka jirta dalkeenna Soomaaliya, marxaladdan uu dalku ku jirana ka gudbisa, gaarsiisa, fulisana hannaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay hadduu Alla idmo. Kadibna markii aad isiisaan kalsoonidiinna, insha Allah. Waad mahadsantihiin.
Gacanta taaga. Ha la dejiyo. Yaa diidan?
Waxa aan guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh uga mahadcelinayaa fursaddan taariikhiga ah oo aan idinkuga hor imid iguna siiseen codkiinna kalsoonida. Waxaa kaloo ka mahadcelinayaa soo dhoweyntii iyo taageeradii ay isiiyeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aan mar hore idiin sheegay, waxaa iga go'an in aan soo dhiso xukuumad tayo leh oo ka tarjumaysa marxaladda aan ku jirno iyo baahida dalka, meel marisana hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah hadduu Alla idmo, heshiisna lagu wada yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rajaynayaa in aad isiin doontaan xukuumadda, in aad siin doontaan xukuumadda aan soo dhisi doono iyo barnaamijkeeda codka kalsoonida marka aan idin hor keeno, si ay u gutaan waajibaadka baaxadda leh ee hor yaalla hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Waad mahadsantihiin.